Qaado maa taal meeshan waxuu taagan yahay baa warta.
Hadda ayadaa maanta qabriga soo dheh, waxay tiri yayba ii imaanba ay taagan tahay.
Haa.
Kaan wiilka intuu joogaa marka?
Hadda Nairobi waa soo baxaya. Waa ninkii dhahay walaashay ninka ilmaha ka dhalay gacana u taago yiri.
Haa, waa legend uu salaan u taaga xataa. Boqor waayo.
Ma Malyuun.
Walaasha ninka qaba mawcaayo.
Sabab?
Because wuxuu yiri waa ina adeer muu dhahayo, ma aqaan ninkaas nin legend waayo.
Maya. Maya.
Ninkaas uu dhahaa.
Malyuun gabadheeda ninka wax ka dhalay waaba la jar uu yiri.
Haa, oo weliba gees waayo yiri, ogaw la socda.
Geesi ah uu yiri oo
Haa.
Ma fahantay?
Waa jeclahay.
Maa Malyuun watay ismaho gabadhayda maxaa lagu dhahaa ninkuu tusin waaye?
Ha la isoo furay tidhahayda maalin dhexdaas moogta gabadha ha la isoo furo, gabadhayda soo fur, ii fur gabadhayda. Gabadhuna ma soo hadasho, gabadhu waa is aruurday, ma fahamti?
Difaacay ku jirtaa gabadhaha.
Ani been ma sheegayo, maamadaasna ma nabaayo. Wiilkaas wuxuu yidhi, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la wareysto, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Hadda cunno ma uusa cunhanayaa, hotel uu ku xiran yahay. Cunadii waxay badarkaan siinaya waa ka jaray tiri, ayadaa waxay soo tiriyaan sheegaa mogta. Waxay tiri lacagna ma siin, hoteelkiina waxay tiri badarkii loogu geyna waa ka jartay. Meesha uu cunug u baahan yahay, ma fahamti? Asagaa gargaar u baahan ba cunugaas.
Hadda Kenya buu joogaa asaga marka?
Hotel uu degan yahay, haa.
Oo muu soo baxa?
Tigidkii uu rabaa cunuga in lacag loo ururiyo, waa tigid uu u baahan yahay.
Tikid ma haysto?
Tigid ma haysto wallahi. Wuxuu kula dirira soo maamadu caayina.
Waa ciilisay adi siyaa waa adi maanta dhan. Waxaan kaala hadlayna maxay tahay? Qofkan bini'aadinimo u baahan yahay wiilkan.
Walaalayaalow, tikid waa u jaraynaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adabsa, wacalaykum assalaam.
Siida.
Walaal hanay, horta waa idin salaamayaa, laakiinse horta wax waloo dhacaba inaan Ilaahay dartii ugu ducayno maanay ka qurux badnayn.
Annaga ma annagaa duca mootan? Qof walba Soomaali u duceyna Maamalyuun dhibaatada haysta iyo wiilkeeda.
Ahaa, weliba dee Maamalyin waa hooyadaa iska dhibaataysan, laakiin inanka yar ee sidaa u dhaqmayaana inaanu caafimaad qabin waa laga dareemayaa, ma garanaysaa?
Hadda waahi
Soo markaa wixii haddii laga dhigo fadeexad oo laydhaa habartiisaanay tiri, wiilkiisaanu yidhi, dee disgusting way waxaas oo kale. That's why ee hooyo kastaaba ilmay leedahay, aabbo kastaana ilmuu leeyahay. Sidaa darteed ilmahaaga nabsi looma soo jiido oo tiiqtiiqsi lagama dhigo. Ilaahay dartii haddaad ku caawinaysiin, dee waydii furanta, waa dadkiinii, waa Soomaali. Haddii kale ubadkiina u meel dhigta, waayo tiiqtiiqsi in laga dhigto ma fiicna. Sidanuu yidhi, sidanuu yidhi waa ceeb. Waa inan yaro xanuunsanayo hooyadii caayay. Naa kastaana wiil bay dhashay, nin labaadna way guursatay.
Eedabsanay.
Markaas kuwiina Ilaahay inaanu masiibiya fidma idigaga dhigin, ha ka dhigina ina kaa irin hooyadii wuxu dhimay, isagaaba bukaba inaka yar.
Markay dhahayda abtigayaa ifuulay, habiyaad ku eeg soomaa edabsanay.
Naina yar anaa dad ugu xignaa, annagaa dad ugu xigno nala dhashay, ma fahantay?
Hadda wiilka waa la ifuulay.
Wuxuu dhahayna Adaa dee dhagahaaga ku maqlay, imaanaan dhegaysan, annaga waan yaqiiqsanaynaa, waan xishoonaynaa.
Su-aashaas ka jawaab horta.
Fiiri.
Abtigay ahaa, u jawaab.
Maanta wuxuu leeyahay walaalkaya ifuulay. Dhegaysta hadda, ma dhegaysatiin?
Laakiinse dhegayso horta. Adiga ilmaha sidaa u dhaqmaya, ilmaha horta dhegaysaha qaylina walaal, aan ismaqalno, listen to me.
Ayada raali kuma nihin, laakiin wiilka kusoo sheeg. No, Maxaa hadda kaa maqlaa?
Isfahanno.
Fiiri meesha su-aasha ka jawaaba.
Ilmaha sidaa u dhaqmaya adiga miyuu kula caafimaad qabaa? Hooyadii miyuu kula
Edab sare wax ma maqashaa walaal?
Fiiri, jirada inuu cunugaanu jiray layskuma haayee. Caayida horta hooyo
Haa dee layskuma hayo, markaa ka soo qaad qof xanuunsanaya.
Dhegayso, hooyada inuu caayo oo yidhahdo ninaa fuulay, inuu ceeb qariyeen, laakiin waa dhici weyse.
Dee miyuu kula saxsan yahay?
Adi su-aashii kale weydii.
Miyuu kula saxsan yahay markaa?
Wiilkan waaye dee wiilkan wuxuu waa la ifuulay, mudidanta inuu yiri waa la ifuulay.
Dee wuu xanuunsanayaa, eeg hooyadii qof caaya miyuu kula fayooyi?
Wuxuu ku xanuunsanayaa ninkii la dhashaa fuulay. Ayada waa laga dhegaystaa, iyad ma xanuunsanaysa, 6 jiraa lagu fuulay kaa dhaadhicisa.
Ma walaalkii-
Horta sukaa kaaga jawaabtee, weydii. Ayada markay ku dhehaysay, ayada markay
weydii Xasan,
Ma walaalkay baa ifuulay baad afkiisa ka
dhehaysay abtigayaa was dee ukaadi dee adi wax nooga jawaab, su-aalaan ku weydiinaynaa, su-aasha aga maraysaa maanta dhan Malyuun maalinta abtiga dee adaan kula hadlaynaa haddaa hadalka naga sugaysid.
Aniga i weydiin. Haye.
Oo gabadhaana su-aal ku weydiis, waa ag martay, waa ag martay inaan soo celinay noqoto.
Waar waxba maanag marine, disgusting yow, qoomaluudkii ka leexda. Waryaa gabadhii wiilka
Waa kaatay.
No, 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 no.
Day. Maxay la caytantay marka?
Kaaga dhegaysanaa marka.
Maxaa la caytamay qaxbadii? Maxaa la caytamay?
Maamadii inaan dhegaysano, fiiri Xasan.
Ah.
Iisug marka maamada inay tiraahdo 48 nin xaaraan ugu fuushay, 15na waa imeersadeen, waa dhegaysanay.
Way carartay.
Inay tiraahdo, fiiri, Abtigaya iwasana waa ka dhegaysana, waa la oyna, weliba dadka lacagaha diraya kamid ahaa.
Abtigeena waa iwasa ku dar.
Okay, Maanta wiilku markuu yidhi waa dhibanahay, walaalkay guriga igu haysto, waa la ifu inuu yidhahdo, ma dhegaysanayna miya hano?
Iyo dugsi quraanka.
Waryaa feerka ha sheekeeyo, rabbi ka baqa maamada.
Maxay u carartay hadda? Ha soo laabata, hana la hadal qoftaan, maxay u carartay? Edab sanayna soo baxday.
Baqdaan waaye oo rabbi maamada waa ka dhegaysan, waa la oyni, wiilka la ooya, wiilku ma ey dhalaa markuu ku walaalkay ay fuulay, markuu ku yidhi Hooya haa, may maqla Xasan?
Waa dhilada ugu weyn, ka waran Cusubay. Cusub aaw. Edabsan ee la soo baxda waa dhilada ugu weyn ee edabsan ee la soo baxda.
Maya, edabsan hadda qaladayba gashaba, qalad weynay gashay. Maamadii waxay rabtaa in la dhowro, wiilkiina la caayirta, wiilka iga leexda kutub maamuli waxay tibta Xasanow.
Wiilkayga gar iyo gardaran bamay tir bam wuu hadli karaa. Uu leeyahay ku hadla. Wiilkayga haliidaayay tir, dhagayso, waa kaa dhaadhicina, waa meeshaan wiilka iyo maamadu dhibay sheegato, acceptiyaan dhahnay. Wiilku wuxuu yidhi Cali Daambuur dababuura i fuulay, waa dhegaysaynaa. Wiilku wuxuu yidhi waa la abiisi jiro, waxaa laga dhihi jiro nin Isaaqa. Wiilkaasna waxay tihi Cali Saleymaan waaye, ina adeerkay waaye, dhiiggayga waay dhihi jirtid. Kanna Isaaqa u ahaa oo hoos u foorarsan jira, ma fahanti? Marka reality ka hadla oo wiilkan lacag u gura. Masaakiinkan lacagoo u baahan yahay, in Quraan la saaro u baahan yahay, in loo daaweeyo u baahan yahay. Wiilkayga ha la iga laxday tilmaamudiya lagu mashquul wiilkayga.
Muudgal dee, qalbiyey, qalbi saafi.
Socda marka.
Qalbi saafigaaga wasa muudgal maxay ahayd tan? Maa naga degdhe qaalaxad ku dhasho wasa. Muud ma gelaysa, haddana gacantay soo taagan.
Wiilkaasay ku xigtoo waxay diideysaa wiilkaas Isaaqa dabada layga fulo dhahay in laga hadlay diideysaa.
Waa laga hadlayaa, muud noo gala marka in dabada laga fulay.
Haddaba qolkaas waxaa lagu Dadkii Habar Gidiro is aroosaan.
Waan kusoo celcelinaynaaba no. Ibraahim, waa ku salaam ugaaskayga, magaca userka masawirkaan ujeedaa.
Social media wixii yimid waa lagu soconaya.
Boqor, waa ku salaam, ha yaa.
Yaaba laga hadlinay tiri wiilkayga ma laga hadli karo, wuu hadlayaa, wuuna iflaqaynayaa hay tiri. Dhegaystay tiri warkayga. Ayada shalay waa la oynay wiilka la ooya, wiilka yiri walaalkaya ifuulay oo maanta nolol ma haysto. Waxay tiraa mataqa Xasanow waa khaniis, wiilkaygow nabaa waa ka maseersan yahay, Caliyow naba ay ku haydo. Horta sumugid meegay la qaato wiilkee. Waryaa qof rabak oo runta ka hadla. Maamadan wiilkeeda ayadaa soo daysatay, waa dhegaysaynaa. Dhegaysta adinku, dhegaystayaal fiican noqda oo maamadana ha caynina, wiilkana yaa la caayin. Warka hala dhegaysto.
Unknown ma joogtaa? Unknown.
Social media cusub ee Hawiyaha keliya lagu falaqeeyaa dadka kale.
Okay, usug, wax yar, wax yar ii kaadi abaay, wax yar ii kaadi.
Yaa laga dhigin Daaroodna, yaa laga dhigin meeshan.
Wax yar u kaadi, waa u daaraynaa.
Haye. Waxa iga jabtana waa wax kaa adkeysade, waaba kaa aamusay. Haddana sanadkan waa 9 sanaa kasoo wareegtay. Sanadkan ma la aamusaa ama ine caadi waayo. Qof kasta qabrigaas u galaya ama icay, guess what? Qof kasta qabrigaas uu galaya, qof kaste rabbigiisu uu la hadlaya. Rabbigiis muxuu dhahaa? Maxaa ka samaysa Markaad Maraykan imaad, ma walaalkiisaa abti u noqday? So companygan way ogeen inuu walaalkeyga qofkay shaqo siiyeen inuu i daawado, inuu abtigeyga ah oo waa walaalkeyga. Waa tuugnimada iga daa. Been baa bariteena baalaha iskarifaya. Ani xabsigii geey 20 sano, waxaas dan samee. Ninoo lix jeer dhintay, waxaas waa mari karaa. Maxaad iga qaadi kartaa? Anoo hal boorso wato oo boorsadaas lume, weli waan noolaad. Shartalaa la aada, meelahan danaa la aaday. You know why? Because farxaddeeda qalbigeeda ku jira. Haddana waad aragtaa sheekada yaa badanaa. Haddana dadkaa loo soo fariisnaa firi hadduu waxaan sax yahay ama haddaa ani xun yahay. Waxaan dhegeyso, Soomaaligeyga waan bartee, walaalayaal walaasha, thank you. Waan bartee in yaraasku hooyo ma taalo, labadaba isku daray, ma fahamte? So walaalayaal, waxaan dhegeysada, waxaan ma sax miyaa ama waxaan qalad waayo? Ii sheeg. Waxaan ma sax miyaa ama waxaan ma qalad miyaa? Ii sheeg. 2 wiig ka hore hooyo soo fadhiisatay, waxay dehde caawisaan u baahane inaa wiilkeyga Maraykankeeya rabaa, lacagtaasna harara waa loo baahanya. Okay, waa duubte, haddana way dhammaatay, soo maha? Haddana markaa Mombasa ka tagay, markaa Mombasa labadeena jooga, abtigeyga meeshiisaa la jooga, soo maha? Siday u baxda waa si oo khaylo, waa si oo way igu dhuumatay. Waxay rabtay inaa meeshaas ku dhinto. Waa waalidkeyga waay, right? Waa maamalyuuna, qof kasta og, soo maaha? Abtigeyga waxa uu sheegay, u wareystay, labadeena waa ognay, soo maaha? Ha, wuxuu dhahe haddaa walaal haystid, sug, hadalkaan isdhahaa firi, haddaa walaal haystid ama iyo walaalkaa kale maskaxda ka maqan yahee, waa inaad caawisid waayo oo boolasho xirtid.
Intaas bis wida wax wanaagsan oo hooyo ma ka hadlayaa, wax wanaagsan uu ii sheegay. Basically wuxuu ku wada haa 3 beri waad anaa abti u sheegay, abtiyo ha isdibin ya, abtiyo ha isdibin adhe, abtiyo 3 beri hooyadaasi ayadoo hadda ku soo wacayso aa arkaysaa oo dhahaysa raaliga noqo. Waa ogtihiin sheekada. Haye, wuxuu dhahee haye, waa la arkaa. Haddana 3 beri ka bacdiya anoo gaajaysan, anoo meel ku jirano, ma gaajaysna, abtigay u caaway. Runtaa kuu sheegayaa, hooyaa intee boqolaal kunoo shilin ay bixiseen aa mingas ka soo baxa oo waxaas ka soo sameeya. Haddana markay baxda qofkaa jiniga ku wareejisa aa rabta inaa haddana dulmisid.
Vill du veta hur mycket din bil är värd?
Jinnigii oo dhan ay ku wareejisay ayada, jinnigii mingiskay ku wareejisay, haddana inay i dulmisay rabtaa yuu yidhi. Muudaa ku jirtaa hana muud ka soo baxa.
Acuudu acuudu Waxa ku weydiina wiilka hadda aa wiilkii aaway?
Toos. Dee wiilka hadda in la waco waayo, wiilka waxa ma haysta, lacag laana hayso.
Hoteeluu degan yahay.
Ah, 2 habeeni ka bixisa maamulyuun wac hadda adi telefoon u dir.
Wiilka Milyan.
Wiilka hadda waa raadin kartaa adiga. Wiilka cunay ma kan isbitaalka kan xiran miyaa wiilka cunay uu sheegay mase mid kale waay?
Waxaan maan ku
Waa Cali, waa Cali. Waxa uu magaciisa uuna baro, wuxuu yidhi Cali waxaa la yidhaha Cali Daamabuur Futabuur waxaa la yidhaha.
Cali.
Wuxuu kaloo yidhi hanay, wuxuu ma taqaannaa?
Inaadeer.
Wuxuu yidhi marka uu guriga ila galo, uu yidhi uu saa igu sameeyo walaashay ee lacagay inta isiido waa isku haya qaban jireen. War waxa uu sheegay hadda arta waad yaabaydiin, qarracan aad u dhimanaydiin, aan kur waa qarracmaysiin. Markaasaa lagu leeyahay ha aamusa, sow aamusa, wiil Isaaqoo la baabi'iye wey. Haddana wuxuu yidhi hooyada waxay dhihi jirteen ka qarracmou yidhi wiilkan Cali Saleemaanaa la yidhaa, waa ina adeerkay, kaasankayga wey, kaasankayga ay leedahay yidhi waa Cali Futabuur uu yidhi, Cali Futabuur Daawanbuur magacaasu buu u dhahaa, magaca xataa ma dhahaayo, soo u dhahaa daarta caloosha ku xanuunayso. Haye, ilmaha inta maskaxda laga dilo oo qabiil laga buuxiyo oo la kala jeclaado, see cunug adiga aa dhasha u kala jeclaane? Keligeedna maaha, waa maamooyin badan ilmaha ay dhalaan ay kala jeclaadaan. Haye, qaar waxa weeye waa caasiyaal, qaarna maxay yihiin hano? Waa dahab. Haa, marka waxa waa ilmahaagu caasi ma noqdaan ilaa adigu aa ka dhigta maahane, ilaa adigu aa fogayda maahane, cunugaagu caasi ma noqdo. Laakiin wixii uu kaa maqlo, wixii aa sheegto, berri ka maalin hadduu babliga la soo fadhiisto, kugu caayo, ku yiraahdo, sow dhihi karaa hanooy? Bal arag waxa laga dhadhicinaa Soomaali oo dhanna, alla naagaha Soomaaliyeed nacala nijaas wada qurmay wada beelayaala. Waxa babliga soo furta waxay ma taqaannaa 4 sana maxaa u gartaa? War 4 sano maxay tahay? 3 sanaan xasuustaa hano. Haye, waxaa lagu leeyahay 4 sano cunug maaragtay hortiisa la isku qalabeey. Ilaahay kugu dhashaano fiir, ilmuhu markay soo kacaan odagay maaragtay saana ku waaridaana soo mahan. Markii aan odaga uu daan mackaas iyo laba jirka xataa hase kuu fiirinayaan, waa kaa daba boodayaan. Markaasaa lagu leeyahay 4 jir wax ma garto, 4 jir waa nin weyn.
Idinka ma daawatin TikTok? Nasra nasteexa soo dhaweyna hooye. Ma daawateen TikTokyada ilmaha oo la sanadka jira ama 6da bilood jiro oo hooyadiis macsinaya oo diidaya?
Haa, oo daanka xataa qaar markaad macsida xataa saas iskaga tarayaan meesha xataa.
Ha mamamay aabihii iyo hooyada fiiri, hooyadii baa cunuga sinta ku hayso. Inaa aragta inaad daawataan ma tagtida ajaanibka inta badan aan daawada ee cadaanka iyo hooyo waxay sameeyaan TikTok cunugii saan u haaya, for example aabihiis u siinaa mise aabihii ani macisiinaa, ma fahanti? Aabihii markuu aniga macisi cunugu wuu xanaaqa, xitaa odaygii aabaha habartii odayga gacanta markay isku dhigan wuu kala fujinaa. Ma arkin miya idinka cajal?
Hadda waa kana, fiiri.
Yes, waa fiirsan.
Waa kan, dhegeyso, dhegeyso.
Been baa bariteene, baalaha la iska rifaa meesha. Been baa bariteen ba baalaha la iska rifayaa. Haddaa adiga iga aamusi weyn, dee sharcigaa wax kasta afka ka dhahaya. Dee adi aabbahaaga oo ku korsada aaba ku nace. Wuxuu dee orod ayay suubna la naxariisto orod la dig. You know why? Hal millionaire uu ahaa, hal wax uu kaa rabay inaa meel fadhiisatid oo business ganacsi baratid caqli ba. Adina maxaa samaysay?
Faisal 50K a guriga aabbo oo ku wasay anoo
Faisal 50K aa guriga aabe ku wasow yiri, ma fahanta adi?
Haa, ayadaana barta, waa ninkii dhubahanta.
Wiilkii inta imaan jiray waa asoo kuwa saayan soo imaado yiri, waa kan dhegeyso.
Oo business ganacsi baratid caqli ba adina maxaa samaysay? Faisal 50K a guriga aabbo oo ku wasay anoo 2 sano jiro oo ku wasay oo ku wasay. Haddana aabbeyga banaanka aa ka qaylinaysaa sida naag madow inaad tahay. Axmedow gurigii amaan. Haddana nin kalaa Soomaaliya kasoo kaxaynaysaa inaa Maraykan. Faisal 50K sharcigiisa hooyadeeda oo bixisay. So marka ayada sharcigeeda la qabto, Faisal 50K ah sharcigiisa laga qaadaya. Haddana aabbo maybe sharcigiisa laga qaadaya. Intee qof ay xumaysa hadda? Horey u soco. I'm gonna say it in English. Mom, you used me on Section 8, number one. You were smashing all these men when I was 2 years old in the house. You kicked my dad out of the house, which that's between you and him. But you
Okay, ha cusub ka waran hebel 50K ma jooga.